Iminka xitaa waxaan maqlay safaaraddii hoos baa loo dhigay, qonsuliyaddii wasbarada kulahayd markay qonsuliyadda ahayd, qonsuliyaddii baa lagu soo celiyaan maqlay. Laba nin waxay tageen, waxaan maqlay wasiiraa Xabar. Waxa weeye halkii inoo harsanayd waxa weeye ee Etoobiya ayaa la doonayaa maanta in laynaga soo xidho. Waan ka baxay, sidaa ula socda.
Islaantii may ka maqantay talo?
Haa, warku Maxamed oo ku socbaa ka dhigay odaygii.
Ah, oday wasiirka.
Ma khabiirkaale biliis Maxamedow, inaad miyaad degdegaysaa?
Wallahi Ninkaasi qolkiisa ugu ixtiraamay.
Miyaad degdegaysaa?
Ma degdegayo anigu.
Si wallahi ma sha Allah mahadsantahay.
Okay, waay, okay.
Ninkaasi wuu ixtiraamay.
Anigu waxay Wasakan badda soodiga yaqaana waa beriqe.
Okay, waay, khabiirkaa ku xiga markaa. Okay, waay, ku soco.
Anigu waxaan ka hadlayaa saddex mawduuc oo yaryar baan ka hadlayaa. Mawduuc waa xukuumadan aynu dooranay ee 65% reer Somaliland ay u foodeen oo isbedel doonka ahayd. Dadkii isbedel doonka ahaa doonayay ee isbedel doonka ka hadlayay, waxaan doonaynaa inay xukuumadan ay ka hadlaan arrimaheeda. Mid waxa weeyaan xaggii ganacsiga. Xaggii ganacsiga beelihii cabanayay ee lahaa ganacsi baa nalaga xanibay. Waa kan Muuse ganacsi naga xanibay, xaggan wuxuu wareejiyey cunaqabatayn la saaray. Iyagiibuu ku bilaabay cunaqabatayntii oo 6 milyan oo neef ayaa imaka xayiran oo ilmihin dhadeera leeyihiin. Weliba special qoladii Habar Jeclo ee xukuumadan dee isbedel doonka hor cararaysay lahayd ganacsadii ganacsata ayaa nalaga xanibay, in hebelkaba meel laga qaaday, hebel kalaa meel laga xayiray, nin kale wax noocaasi bay wadeen qolada isbedel doonka Habar Jeclo. Weliba qodobo taasoo waxaan leenahay, war Habar Jeclay, horta miya caynkii maa laydinku sii giijiyey mise waa laydinka soo dibciyey? Taas waa su-aal aan Habar Jeclada weydiinayo. Qodobna waxa weeyaan kan odaygu uu taabtay runt ee ah safaaradii adeerow gacaliyow, ninkii Cabdiraxmaan Qoslaaye iyo ninkii la odhan jiray Xasan Qoslaaye iyo ninkii odaga uuska buurnaa iyo Tukrigii waa la isugu tegay Etoobiya. Somalilandna waxay raacday qolada gacanta fudud bay raacday ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Tukriga ayay la safatay. MOU-gii god baa lagu riday. Sidaa laajigeed ayay Etoobiya safaaradii ay qunsuliyadii ay u bedeshay safaaradda Somaliland ay u bedelaysay, u ballaarinaysay, dhulka ballaaranna waa tii siisay Addis Ababa ku yaala ee meeqaankeediina kor u qaatay. Waxaasay hoos ugu dhigtay oo safaaraddii waxaa lagu celiyey qunsuliyad, dhulkiina waa laga qaaday. Labadaaba horta waa la israaciyey. Baasaboorkeeniina dad fara badan oo dhowr qof oo dhalinyaro isri ku gala Addis Ababa waa laga celiyey, waa loo diiday. Waxaa la yidhi baasaboorka federaalka soo qaata. Horta Etoobiya halkii ishiirada inoo baxaysay waa laynaga soo xiray ee ictiraafka.
Waa Maxamed oo horta maxaad inaad khalalaadka dadka uga iibisaa?
Yaa.
Inaad khaladka ka daa dalka aad ka gelayso, waxaan waa khalad aad ku hadlaysaa.
Wallahi waa dhab.
Inaar walla lahayn.
Maxamed, waxaa sheegtay midh kama jiro midh. Ilaahay kama
Inaar iska hubso waxaad ku hadlayso, waa aflagaado.
Taa doonaysaa ma ku hadlaa dee?
Dee meeltaan
Maya, waxba kama jiraan, waxba
kama jiraan waxaad sheegaysa dee fitraal soo qaatay waxaad ka hadlaysa waa
Waana ka ogaanay wixii ay been noqotay halkan habeenkii hore
Abu haysta
Xagee ka ogaateen?
been noqotay dowladda Itoobiya hadashay naga da ciyaarta.
Xagee ka ogaateen? Yaa hadlay?
Xasbuna Allah.
Dee shalay meel safiirkii Itoobiya hadlin oo safaaradii Soomaaliya la yidhi Somaliland la yidhi waxaa Itoobiya siisay waxaa
War waxaan ku hadlaya wallahi waa run, inaan been anigu aqoonin waa waxaan soo xaqiijiyey.
Waar ma jirto, ma jirto.
Wallahi waa run, kuwa dadka reer Somaliland bay soo qoraya, waa run.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
In adeer waa la joojiyey, safaaraddiina waa la joojiyey, hoosna waa loo dhigay. Haddaad runta doonaysaan.
Maxamedow, arbacadii maxaa ka dambeeyey?
Arbacadii waxaa ka dambeysay maanta Khamiisa ka dambeysay, waaye 60
Haddaba dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Arbacadii ayaa aniga reerkayga fiisaha loo saaray iyagoo Adiis degan, fiisaha loo saaray baasaboorka Somaliland.
Okay, waad mahadsantahay inaad taasina war wanaagsan aad nagu soo kordhisay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wadadii hore ee dowladdu ay raacaysay MOU-ga arrimaha way ka baydhay. Imika waa soo bixi doontaan, waa ogaan doontaan. Taas waa qodob. Hargeysa imika
Cabdiraxmaan Maxamedow, adigu haddaad mucaarid ku tahay dee mucaarid sidiisa u mucaarid, laakiin ka daa shaambada dalka inaade.
Imika inan siyaasiyada hoos Samsam layahana Hargeysana gurigeeda baa loogu dhacay iyadii ciyaalkii dad aan la garanayn.
Bal haddee Maxamed wuxuu war nooga dhigay yaadhe.
Tuug.
Wallahi waa dhabi bilaahi.
Gabadha Ciyaalka xaafadda albaabka ku garaaceen waa niyo Maxamed inaadeer.
Bal horta u kaaja, bal horta isuga, horta isuga, ii kaaja. Horta inanka hadalka u daaya. Maxamedow, adiguna wixii eedo dee dalkeena dhaliilku ah ee dowladda waa la mucaaradi karaa.
Waayo Miyaad diidaysaan 6 milyan oo neef oo ilmo indha deere leeyihiin inay xaniban yihiin oo lo iyo ariyo geel isugu jiraan?
Anigu tiradooda garan maayo, laakiin kolley arrintaa dee Buur baa ka hadlay.
Waa 6 million weeye inaadeer Sacuudiga ku socday.
Waxaana loo xayiray oo loo xayiray nin Muuse Cabdallah.
Marka
Taa Burbalo waa sheegay, Burbalo dhageysta abidhis.
Isug, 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 Maxamedow, Maxamedow, eed hadalkaaga adaa qaadanaya. Anigu waxaan u arkay dowladdan iikaadi inaadeer inaad beri suga inaadeer heerdhee wax waynu mucaaradaynay oo waa la mucaaradi karaa. Dowladdii ka horreysayba aad baa loo mucaaradayo, weliba yacnihii dadka la personal attack lagu sameynayay, laakiin mashaakilka jira halkan dowlad kuma hayno, run baynu isu sheegaynaa. Marka waa in shacabka dowladda ilaashada, waxaynu mucaaradnaba ma hayno. Anigu waxaan qabaa waxan oo eeg waxan oo qalada la samaynayo in wadanka dhinac kalaa loo wadaa.
Meesha dowlad
Marka inagu dee waxaynu mucaaradna ma hayna, waynu dalka ilaashanaa. Anigu realitiga anigu iminka anigu waxaan ku soo ururiyey, eeg inaadeer, hadalka waa run kama rays. Nimankan kililka ka hadlaya iyo kuwa Somaliland dhexdooda ka hadlaya wuxuba dowladda way isku xidhan yihiin. Waxani waa walaaqis. Kuwa inamada yaryar ee dalka dembiga ka galay aqalada ku xiraysanaya waa isla dowladda ee aqalada madaxtooyada ku xiraysan yihiin. Waxaan dadka reer Somaliland baa la doonaya in la isku dhufto, meel walbana dagaal baa kaga furan. Marka dowladana waxaan oo dhan ka dambaysa, waxaan oo dhanna waxaa la doonaya in dadka inta la jilciyo la qabto Soomaaliya. Waa ujeedada la leeyahay, waana la ogyahay oo nimankan waxay soo qaateen wixii la odhan jiray maxaa la odhan jiray, confederation, ma garanay confederation wax kasii liita.
Confederal, confederal.
War kaba maya, waxa confederal.
Confederal baa la leeyahay, ku soco dee imanka Xaggaa watay.
Marka eeg, eeg. Dee maya, ma eeg, waxaan ku leeyahay sheekada korka ka haf, waxaynu inagu inaynu dalkii shacbiyadeeni inay ilaaliso baaba iyo meesha taala.
Waayahay haddaana arrinkan eeg, ila waxaan wariyaalba qoraya miidiyaha ku jirta, maxay dowladdeenu uga hadli weyday? Wasiirka arrimaha dibadda muxuu uga hadli waayey? Muxuu cid kale uga hadli weyday?
Inaadeer, wasiirka arrimaha dibadda horta waa kuma? Wasiirka arrimaha dibadda ma taqaanaa isaga laftigiisu wuxuu yahay?
Afhayeenku muxuu uga hadli waayey?
Dee wado.
Waayahay, ee adigaaba su-aal ku weydiinayaaye, ninkani MOU-ga wuu kasoo horjeeday wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay. Haddaanu Cabdiraxmaan MOU-ga kasoo horjeedin, muxuu ninkan MOU-ga kasoo horjeeday social mediaha yaale fidiyoyada laga hayo muxuu u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda uga dhigay?
Waniyow adigu MOU baad ka hadlaysaa ee dowladda dhan baaba laga soo horjeeda, dowladnimada Soomaalinimanaad baa laga soo horjeeda baan anagu ku leenahay, adiguna waxaad ka hadlaysaa MOU iyo ku soco.
Dee maxaa Iyahay ii sheeganaysaa meesha waa god madow baa laisku riday. Anigu arrinka oo makaad laga soo galgalanaya, ma fahantay? Wardamay safgaranay dee xukuumaddii.
Maxamedow. Ma dhamaysa?
Wala waa ka baxaya, inta waxaan kusoo koobayaa uun arrinkan qoladii isbedel doonka ee shacabkiisa Somaliland. Inagu maxaanu nahay? Macaarad baanu nahay, macaaradka cusub baanu nahay. Qoladii maxaafidka ee maxaan ku dhahdaa dowladda Somaliland, maxaan ku dhahaa, ictiraafka usoo raadinaysay, meel wanaagsan soo gaarsiisay, caalamku inoo soo jeeday, Maraykanku ilmaada inaga hadlayay, European Unionku inaga hadlayay, baarlamaanadu inaga hadlayeen. Iminka doraad usbuucii u dambeeyo xukuumadda cusub markay timi, maxaan ku dhahdaa golaha aqalka Maraykanka, Canada ayaa fadhiisto inaga hadlayay, ka Ingiriiska inaga hadlayay, ee ka Maraykanka inaga hadlayay. Wixiiba wayse soo xidheenba meesha Cabdiraxmaan markii loo dhaariyey. Wax dowladnimo la yaaho oo hadlayso shaqaynaysa 100 cashiya waxba ka hadlaysaanoo laladiin hala sugay ma jiraan. Nin yaroo tima jilicsan oo Cabdiraxmaan hadlima maayo, nin yaroo kale dhukure baa halkaas soo taagayo afhayeena oo madaxweyne mar qura maba hadalba. Kowdhay qoladii kale isbedelta ka doonaysa Habar Jeclo halkan ugu fariin faray. Habar Jeclo waxaa leeyahay ictiraaf ma waxaa leeyahay niman hantiilayaal oo Habar Jecla ah oo ayaa maxaa ku dhaha Muuse Biixi cuna qabateeyo, hebelka futuud buu meel ka xidhay, hebel kaloo meel ka xidhay. War wakaa maxaan ku dhaha agoontii ilmo bahalkeer ee weligood indha deero, iyaga arigana dhoofin jiray, bariiskana iyaga keeni jiray. Bariiskana berri baa laga xidhayaa, arigiina maanta laga joojiyey. 6 milyan baa wallaahi xayiroona neefo ariga. Islaam anigoo ka baxay oo iga cadhaysiiseen. Qofku muduuciisa uu doonayo ka hadla, haddii layska hortaago dictaatorinimo lagu sameeyo waa khalad. Ilmaada qof walba maskaxdiisa.
Laga cadhaysiyo.
Waa sax, waa sax, raali noqo inaadeer Maxamedow.
Maxamed oo raalli ahaa.
Khabiirka iskale, khabiirka iskale, idinkoo raalli ah. Maxamedow, eedo dee hablaha asxaabtaada kugu buuqday, anigu kugumaan buuqin.
Dad baa ka jidha, maisba dad buu ka jiray, laga jiray isna.
Qaar leh halka jiidayaasha baa
Argoosanay runtu ka waran.
Khabiirka soo bax.
Runta waad argostay inaadeer.
Adigu aboore adna way inoo tahay, hadda markaan kaa jiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waan ku salaamaya inaad adiga gabdhaha sharafta leh iyo malaaqa iyo odayga iyo ninka Maxamed, aad baan u salaamaya. Qodob aad ka dhawaajiso un saaxiibka Caabina waan salaamaya halka hoosta jooga. Qodob aad ka dhawaajiso un baan ku horeyn horta, waana soo gaabinayaa. Haddii kursiga aan ku fadhiyo, haddii cid u baahatana waad soo qaban, hoos baan u degi markaan hadlo. Waay, saaxiibkay Maxamedna dee bal hanu sheego, qodob weyn bay ka dhawaajiso cajiiba.
Qolka adaa u baahanay ha ka degin inaadeer, qolka adaa qolka waxaan leeyahay isagaa kuu baahanay ha ka degin, ku soco.
haddii loo baahdo Dadka waan ixtiraamay haddii loo baahdo.
Maya, qolka dadka loo baahan yahay baa ta ku soco, inaadeer.
Waaya, waad mahadsantahay nadar, Allah yacisig. Qodobka cajiibka ka dhawaajitay waxay horta dowladdan dee systemka say u socotoba anigoo mucaarad baan ku ahay. Waaya, qodobka ay maasha Allah ka dhawaajitay waxa weeye, Ilaahay baa horta jecel, waa weyse qabaaye, waa wallah, waa saddex magac oo Ilaahay ku dhaaranaya. Hadalkayguna waa sidaa aan qalbiga iyo afka uga idhi wey. War Maxamedow, way ku qabatay wax dowlad maanta dowladdii hore, example, haddaad wax fahmaysa adeer, dowladdii hore waa dowlad xoog weyn bay ahayd, tii Muuse la macaaridii. Dowladdani dowlad xoog weyn le maaha. Waxay ku tiri maasha Allah, war waxaynu macaaridayba ma hayno, dagaallo badanna way ku socdaan, tii Cagjar, tii Daarood, tii Soomaaliya, meelo badan baa yaa iyo dagaal kaga socdaa. Shacabkii iyo salaadiintii iyo systemkii intoodii ugu badnayd 100% weli siyaasadda iyo duulaanka lagu hayo qadiyadoodu ma midaysna. Haddii markaa aad noocan u hadasho oo macaarid bay kaa tahay, laakiin macaaridka waa inaad si kale u dhigto oo aad khafiifiso macaaridka oo aad dhinaca kale oo si kale oo shiilan oo ilbaxnimo iyo xadaarad ku jirto, waa inaad adigoo saxayo dad kale baraarujinaya aad u dhigto. Laakiin adiga iyo qolooyin badan oo kalena way jiraan. Haddii aad qaabkan luqadan ku hadasho, dee dowladdu way sii kala hadhaysaa, wallahi alcadiim. Haddaad dee nin weynna waa tahay, yani adiga waxay kaa tahay waddanka baabii maaha, ee waddankuna ha baabaa maaha, laakiin waxay kaa tahay in adeer macaarid weeyaan waxaagu. Laakiin dee macaaridkii shalay baynu garanaynaa ee khatarta ahaa ee dhaawiciisii still on life taagan yahay. Waayo systemkan maanta, dowladnimadan maanta taagan iyo xaaladda siyaasadeed waa macaaridkii xoogga weynaa ee isaga qaldameen xukuumaddii Muuse. Macaarid waddankay macaaridayeen marka, laakiin dadkaasi waxay u arkayeen siyaasiyan iyo caqliyan iyo fikirkooda macaarid Muuse, iyagii taageerayaashoodu macaarid Muuse taageeraya, Muuse macaaridaya ayay u arkayeen, laakiin qarankay dhaawaceen. Xaqiiqada caadiga waa kaa, because of dee meelo badan baa laga soo weeraray. Macaaridkii markii la arkay waa lagu soo dhiiraday, hadday Cagjar tahay, hadday Daaroo tahay. Taa weliba waxaa sii dheer 25 sannadood habeen dhaweyd ka sheekeynayo istaraatiijiga ee dowladihii Soomaaliya rag ka midii, odayaal waaweyn oo 8 jiro, Maxamed Yuusuf iyo Guulwade la yidhaha, ay sii dhigeen. Marka adigoo macaaridaya dad kooxdii wadadii hore fikirkoodu, waayo dadka dee qaar dadku ma wada caqli badna, wada ilbax maaha, wada xadaariyin maaha. Siyaasiyiintii waaweynaadee sida qaldan wax u macaaridaysay unbay taageerayaashoodina ku darsadeen, unbay wadadii unbay raaceen. Marka dee iyagu waxay u qabeen, Ilaahay baa horta jecele, waayo de waxay raggan road moralka ayay ahayd inay advisorka taageerayaashooda iyo dadka taageeray ama gudaha iyo dibaddaba ay siiyaan oo ay ku yidhaahdaan: war qaabkan aan wax u dhaliilayna, kursina waynu doonaynaa, dee wadanka Muuse kuma macaarid nihin, inagu qadiyadeenu waa Muuse un sayn u bedeli lahayn, laakiin wadanka inaan maxay ahayd aan iisoo qabo aan macaarid ku noqono maaha. Qaabkaa umay dhigin. Maxay ahayd, nin meel u cadday meel ka madow bay noqoto. Dee waxay mareen uun wadda qald aad yani aan diidanaa anigu laftigay oo ilaa aan ka soo horjeeday ilaa 2023-kii. Marka Maxamedow, qaabkan aad u waxaynaysay safaaradaad toosha ku ifisay waa dhaawac weyn. Dee gabdhahan way kaa qabteen. Yacni waxaad maraysaa markaa adigoo macaaridaya oo Ciro macaaridaya oo qadiyadaadi iyo focuskaagu Ciro saaran yahay. Dee dhinacii kale kuma muuqdo. Markaa wadankii ayaad macaaridaysaa. Kadib haddii markaa ilaan dowladdani dowlad xoog weyn lama, iyaduna way kuu sheegtay qodobkaaba ballaaran ba aniga ku raftayba, waayo waxaan ugu rafanayaa oon toosha ku ifinayaa dee qodobkaa miisaan yaa miisaan weynaa, waayo dee dowladdani dowlad jirid adag kuma joogto, dowlad weyn oo caalamiya maaha. Dowladdii hore ninkii haystana nin adag buu ahaa. Ilaahay baa horta jecele, qofka intiisa la sheegaaye. Dee systemka u yimidna dowlad weyn, dowlad adag bay ahayd, wax badanna uu dhaqdhaqaajiyo. Dowladda Abiy Axmedna gacantuu ku hayay sidii ilmo yaroo ciyaala gacanta ayuu ku hayay. Xukuumaddani waa xukuumad 20 cishay jirtaa. Siyaasadday la timid siyaasad caalamiya ma ahayn. Siyaasaddii Itoobiya gacmahay ka baxday.
Tii Daarood taageerayaashoodii baa kala socda, ciddi kuwii taageerayaashoodii oo odayaashii baaba dee tuushka iska cararayo anan laba soconba. Markuu yimiday qorshayaal caalamiya u dhignan odayaasha xitaa kuma odhan dowladdiina ha dhaafina, kuma odhan xitaa oo waddo innagaa markii hore sunno xunjeexnee bal tan laftigiina dee dhaawac ku noqonayna kuma odhan xitaa isaga laftigiisu. Oo dee odayaashii waxaan arkaynaa maalmihii ugu dambeeyeyba odayaal aan wada socon haddana iyaga taageerayaal u ahaa. Marka in adeer qodobkaa haddii maanta imika intaynu anigoo mucaarid baan ahay oo qaabkay wax u socday baaban bilowgii iyo doorashadii iyo qaabka wax u maamulay baaban iyaban ka soo iyaban diidaba intay kambeynka iyaban faraha ka qaaday. Marka haddii maanta intaynan meesha saarinba aan baragshar saarno, dee inta is haysataan sii kala tuurayna waa kala eragtaasi.
Boqorka hadalkiisa ma dhegaysata boqor buurmadow?
Marka innaga dad badan baa markaa afkaarteennii iyo arrinkeenii qaadanaya. Macaarid badan oo xoog weyn baa iyo maxaafid xoog weyn baa jiray oo dowladdii hore gacanta ku hayay. Intaasna markayna raacaan intana raacaan wadanka yacni wuu sii kala hadhaya inaadeen wallahi alcadiim.
Wax la maqli karo, la dhegeysan karo, waa rag nabad, waa rag nabadeed. Garaad Kulmiye iyo raggiisu waa rag sharaf badan oo nabadeed, laakiin meeshay tageen nabad kalamay iman, hoosaasana nagu dhici mayso. Ninkii u weynaa wuxuu ku hadlay dabadood ka hadlay, waan aragnaa.
Boqorka ma dhegaysateen?
Waxaana fiicnayd Habar Jeclo ilaa Qorlugud ilaa Ceerigaabo way dhiig baxday magaalooyinka.
Maxamed, respect, Maxamed, respect please.
Inaana la kala tashan in la
Inanku hadalka ha dhameeyo inadeer Maxamed eedu dee inanku hadalka ha dhameeyo.
Balaa hadalkaa yar dhibay Maxamed sii dadka kala sii waa balaa yaa noo saareen.
Ha haddii waynu dhegaysanaynaa wixii u baahan, laakiin inanku hadalka ha dhameeyo. Ninkan waa nin odayaha oo weliba yaa dhegayste.
Ma sii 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 bal isaga inaan yar dhaliilayo malaha u arkay Maxamed dee inaan yar dhaliilayo yuu arkay malaha.
Maya, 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 Maxamedow, inanka hadalka ka qabanin. Maya, ku soco inadeer, ku soco.
Maya Maxamed war kaloo dhegaysanaya ma ogeyn inuu khadku furay, eegda ma fahma, ma ogeyn Maxamed inuu khadku furay, wax kaloo dhegaysanaya.
Okay, waay, ku soco, ku soco.
Hay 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 hay, ma weyn, ma weyn. Allah boy.
Meeshu caawa lagu furay.
Yahay ilma haddaba dadka ka aamusa, ilaahay dadku ilaahu dadkan yaa adeer adiguna haddaba soo bixitanka badan soo jooji nin
Odaygaa tuur please, odaygaa naga tuur.
Haddaba Maxamed, Maxamed.
haddaba please. Dee anigu gaadh idinkama ahaan karo, iga xishooda haddaba, dad waaweyn baa tiinay.
Waan laba kelmadood baan deg deg baan laba kelmadood ugu waxayn maanta. Marka haddii aan macaaridkan aan daan tuush ku ifno, waayo wax badan baa inoo muuqdo oo dhaliil badan iyo system iyo bilow khariban buuba dee oo aad la dhaliili karo ayuu ku bilaabay Cabdiraxmaan meesha. Marka haddaan yacni dhaliilo oo aan waxayno dee janis baan siinaynaayo focus bayna saaran, hadday Ceerigaabo tahay, hadday dowladdii Soomaaliya tahay, hadday Daaro tahay, hadday Cagjar tahay. Marka dee janiska yaad siinaynaa. Marka waay haddaan focuska aan meelahan kaleba u qaybin weyno inagoo mucaarid ah oo focuska aan dul dhigno, dee Cirro waa 7 sannadood ama 5 sannadood uu iska tegaya, ama xitaa hadduu xukunkan labada sano ugu horeeyo ayaaba laga yaaba hadduu ku fashilmo oo qiriqiir badan la galo inuu hawada ka baxaba, because of hadduu wadanku qiriqiir garo oo Cabdiraxmaan siyaasad xun la yimaado, dee 2 sano isagoo dhammaysan waa laga wareejin karaa, because of dee waxaa ku jirta xalka ama baashaas waxaa ku jirta siyaasadeed ama mustaqbalka maxaa ahayd anay Somaliland ayaa ku jira. Haddii bal qodobkaan tooshaan ugu ifiye dadka qaabkay wax u mucaaradayaan baanan garanaynba dadku. Haddii Cabdiraxmaan siyaasadda waddanka ee dee ooda lagu jiro Somaliland ee la diidan yahay jiritaanka Somaliland, dhulgariir weyn oo ballaadhan hadduu yimaado oo dadka shacabka Somaliland ay u arkaan inuuna ka saari karayn oona ka bixin karayn, dee oo intuu talada hayo dee la odhan maayo ha ku dul burburto iyo waqtigiisa iyo mandatekiisii ha dhamaysto. Waxaan mandatekii odhanayn, yani waqtigii baan la sugayn. Waxaa meesha imanaysa mandatekii intuu dhamaystanayaba ku dul baaba'aysaa baa la odhan karaa. Haddii yacni barakshal weyn oo dhulgariir siyaasadeed oo aad cajiib u ah oonan Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu ka saari karayn hadduu meeshii yimaado, dee Cabdiraxmaan dastuurkana way ku qoran tahay dee in la bedeli karo waqtigii isagoo madaxweynuhu dhamaysan. Impeachment, dee impeachment si qaldan loo adeegsanaya maaha. Waxa weeyaan dee duruufaa jiray soo maaha. Haddii dhulgariir weyn oo ballaadhan oo aad caalami u ah oo loo boqo Somaliland xukunkan iyo maxaa ahayd iisoo qabo xisbigiisu inayna samate bixin karayn Somaliland. Ilaa maanta waxaan arkaynaa meelo badan bari iyo galbeedba siyaasado badan oo xoog weyn baa oonu Somaliland 34-ka sannadood ay soo jirtay waa markii koowaad ee siyaasad noocane ay gasho iyadoo laga faa'iidaystay. Maxay ku timid siyaasadda? Dadku inay isweydiiyaan taas weeye.
Dee waxay ku timid dee shacabkii Somaliland oo kala qaybsan dee, oo saddexdii xisbi iyo siyaasiyiin kala qaybisay dee, oo iyo macaarid kii ugu horreeyey oo wadan nooc wadan qaab qalifsan jeexa. Marka haddii macaaridkan maanta noqday ama muxaafidkan oo yidhaahdo wadadii horaan maraya, dee Somaliland way baaba'aysa. Taas waa kaleer. Qodobkaan mar labaad aan caddeeyo dadkan aan uga baxay. Haddii macaaridka maanta muxaafidka noqday uu yidhaahdo tab exactly sidii macaaridkii Somaliland dhaawacay ee dowladnimadii iyo mustaqbalkii Somaliland hore u dhaawacay ayaan ka aargudanayaa oo tabikalkii baan samaynayaa oo tii oo kale aan samaynayaa, dee Somaliland way baaba'aysa. Marka waxaana jaanis siisay qolooyinkii Daarood, Cagjar, dadka cadowgaagu dhan baa ku farxaya. Marka qushi hadday noqoto macaaridnimadu, qushi anigaba shalay baa sidaa laysiiyey, dee caqli maaha. Marka ma qushiba iyaad Somaliland mustaqbalkeedii markaa u baabiinaysaa? 3 milyan dee 3 milyan iyo 4 milyan ayaad yacni maxaa ahayd aan usoo qabo Somaliland qadiyadeedu u baabiinaysaa oo qushi baad ku baabiinaysaa. Marka waxaad ka farxinaysaa inay luga haysa saartaan oy si fiican u qoslaan oy aad u farxaan qolooyinkii Daarood iyo 25-kii sannadood dadkii Somaliland doonayey ee geed gaaban iyo geed maxaa ahayd anagii soo qabo dheer u koray ee 34 sannadood itaal iyo maskax iyo caqli u waayey ayaad maanta jaanis siinaysaa. Marka caqliga caadigii, marka hadduu qofku maskaxdiisii, cilmigiisi iyo garashadiisi iyo fikirkiisu hadday shaqayn weydo, waa qof iska maala yacni oo aad caalami ah, waa qof wadankiisii iyo naftiisii colla ah. Marka ninka dee Somaliland maanta ninka inala Somaliland waan ku dhashay oo waan taageeraya oo 34 sannadood baan caynkaasoo waan u soo dagaalamay, haddana lagu hanqabanaya oo Somaliland haddana waan jecelahay, haddana lagu hanqabanaya, haddana cadowgii baa ka farxinaya. Dee qofkaasi qof markaa waa qof maan gaaban weeyaan. Dadku hadday noocaa noqdaan, dee waa dhibaato weyn. Qof wadankiisii cadow u soo raacaya oo ka farxinaya oo haddana aan war u hayn, haddaba hadduu war hayo uba ka qabanaya caqliyan. Iyo dadka maanta dee wadanka joogana saasay u badan yihiin kuwii hore iyo dee qolooyinkan maanta. Qof ina cadhada ka sii cadaysa maaha. Maanta waxa weeye mucaarid khatara wadanka soo maray oo dhaawac weyn gaadhsiiyey, soo maha? Dee mucaaridka maanta waa inuu gobonimada qaataa. Maanta mucaaridka maanta ay ku xidhan tahay qaabka uu u dhaqmo, inuu wadanka baabi'iyo iyo inuu wadanka dhiso badbaadiyo. Waa that's clear. Hadalka baytalqasiidkiisa iyo nuxurkiisa waxaan kaga baxayaa, waayo dee waan hadal badan oo wax badan baa ii muuqmuudo dadkaanan u muuqan. Marka dadka inaan jaanis siiyo waan jeclahay. Kursiga haddii loo baahdana waan uga degaya. Ii sheeg, macaaridka maanta joogay ku xidhan tahay Somaliland jiritaankeeda iyo maxay ahayd ana iisoo qabo iyo inay baaba'do. Waayo xukuumaddani haddii ay waajibkeeda gudan weydo oo dhulgariir siyaasadeeda noqdo oo macaaridkan maanta jooga oo waddanka dan ka leeyahay, waa Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa waa laga qaban karaa gacanta haddii waddanka looga boqo ama khiyaamo qaran looga boqo ama looga boqo siyaasad xumo ama samata bixinay Somaliland siyaasadaha ku xeeran iyo cadowyadaysa soo baahaystay.
Haa, wiilka ma dhaqo ma maqlaysa eedo?
Hadduu ka saari kari waayo waqtigiisii oo dhammaan ayaa la bedeli karaa. Waa kaleer, taas waa xadiis. Waan ka baxay.
Ma hadli karaa anigu? Mise waa layga hor?
Ii kaadi, waan ku siinayaa in kaasa kelmad odhanaya.
Haa, alaymaana waxaan lahaa waxa jooga Caabi baa halka hoose jooga. Caabi baa taad uga degsiya, haye ku soco.
Bal isuga, isuga. Aad baad u mahadsantahay khabiirkow. Khabiirkow waa qolkaa kuu baahan. Marka waad joogaysaa adigu, dadka joogayaad ka mid tahay insha Allah. Because waa
Wallaahi inankaa khabiirka khudbadiisina hal xaba
Maxamed, haddaan igu horreynay in yar baan odhan
ha, marka waxaad marka
xitaa ka fahmin inantaa maasha Allah waxay fahantay ma garanayo, maba fahmin ba wuxuu ka hadlay inanku. Muxuu ka hadlay horta inanku?
dee adigu maxaad fahantaa, maxaad garanaysaa
Maba fahmine.
Dee habboonay habboonay dadka ha qaadin dee haddaanad fahmin waxa weeyaan.
dee adigu waxaad fahamto eeg eeg, waxaad fahmaysaa waxa weeye waa inaanu
Habboon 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 Maxamed, habboon Maxamed bay fahmaysaa.
Maxamed unbay fahmin.
maya, waa inaanu ka sheekaynaa habboon, waa inaanu de ka sheekaynaa hebel iyo hebel laga sheekeeyo bay de fahmaysaa iyo calaa yidhi iyo cabdaa yidhi iyo ku soco, ku soco qofkii ama imaan ama habboon.
Aniga aniga anaa in badan idin fadhiya idin
Isa siiya.
Miyaa qaataa mise Imaane waa qaadanaysaa?
dhegeysanayay.
Waxaan lahaa dadka uga yar dadsiga.
Maya, waan idiin daayay, waan idiin daayay haddaad degdegaysa.
Bal aniga in badan baa sugaya, bal ku soco, bal habboonay ha.
Haye ku soco, maya bisaga iska soco, waa caadi.
Maya, waxaa ti laba xaban odhanaya, bal ku soco inankaana inankaana
Haa, maya waxaan rabay yun inaan Caabi uga digo. Caabi baa arkaa xagga hoose jooga.
Ku soco.
Inkastuuna caabidintu soo koro markii wadana baxay, haddana waxaa haska soo yaro koriyo inanka ragga doorka iyo dadka hadda asxaabtaas halkaas sugaysa, meesha way buuxdaa, taasaan u dhahay. Okay.
Hay gastigaban kuma jiraan asxaabtu, diyaar ma u yihiin inay yimaadaan?
De maxaan ka galay asxaabta wax soo qoriyo ma arkaya. Marka waxaa sida asxaabtaas iska soo koraan maadaama meesha way buuxdaayo, de qofka kasta wuxuuna soo gelayninba meesha baa buuxda, meesha markay buuxda qofku iska niyadjab iskaga tegaya.
Waynu uga degaynaa markaynu hadalno.
Ha, okay. Horta dee mawduuca meesha waxaan u arkaya anigu inuu ninkan halkan saaran uu laga hadlayay Boqor Buur Madow iyo shirkii maanta u qabsoomay nimankii la odhan jiray Warsangeli. Laakiin dadkan hadalkoodii markaan dhegeystay, dee shirku hadalka xagga uu ka duwan yaho, howlo kale laga hadlayay, dowladda iyo macaaradka iyo maxaafidka laga hadlayay. Ear laba qodob un baan rabaa inaan halkan horta ka caddeeyo. Horta waxaa la yidhaha ammaani afkaaga kaagamay horeyn. Halkan waxaynu ka sheegno dad baa qaato oo banaanka kaga hadla. Halkan waxaa fiican inaan kaga hadalno nidaamka Somaliland, welina wadada wanaagsan. Haddaba anigu inaan laba qodob baan rabaa inaan idinku soo koobo oo dadkana aan idinsii dhaafo. Horta safaaradda Etoobiya iyo dhibaato Etoobiya Somaliland ka dhex jirta ma jirto, MOU la joojiyeyna ma jirto. Waxaas waa idinku waxaas ugu sheekaysanaya jeebkiina. Waxaas halkaa cid ka hadashay iyo wax meesha ka jira haba yaraatee ma jirto. Dhinaca wax walba way ka saxan yihiin. Haddii colaad yar iyo xurguf yari ay Isaaq iyo Ogaadeen dhex martayna, arrimaha Somaliland iyo Etoobiya inaan marna ma saameyn karto. Marka horta arrinkaa waa inaad ogaataan, xadhiidh iyo nidaam guuna ayaa jira halkaas. Etoobiya weligeen baynu deris ahayn, weligeen baynu wada lahayn xadhiidh. Maalin baa meel rag isugu tagano, Xirsi Gaab baa meel tegay, miyaa maxay Etoobiya wixii loo kala goynayaa? Waa may. Waxaas inaan wax jira maaha. Haddaba haddii la isku soo duuduubo, arrinkaa wax ka jira male. Reer Kulmiye iyo idinkunbaaba warkaa hayaba, cid kaloo warkaa haysa ma jirto. Nimankii Maxamed sheegayay waa la soo celiyey, wax la soo celiyena haba yaraatee ma jirto. Baasaboorka Somaliland baa lagu tegayaa, baasaboorka Somaliland baa la ogol yahay.
Balukaadi haboonay haboonay balikaadi haboonay balikaadi Haboonay, haboonay, haboonay. Annagu iminka xukuumad maba aanu eedaynayno, waxaanu eedaynaba ma aragno. Sababtu tahay dee yacni waxaan waa u aragnaa xukuumad aad moodo inay 3 week aad moodo inay breakdown ku noqotay. Marka maba doonayno runtii. Anigu Ilaahay baan ku dhaaftay, shaqsinimadayda ayaan intaan ka fekeray ayaan idhi inaad mucaarado oo qaladkeeda sheegto iyo inaad dalkaaga ilaaliso keebaa kuga qiimo badan. Hadda anigu weliba dacaayado warar xaqiiqaa baan soo qaataa, wax jiraan ka hadlaa. Haddana markii aan eegay waxaan isidhi, yacni markaan saa u qiyaasay waxaan isidhi meel aad mucaaradaa kuma muuqato, dalkaaga ilaasho. Okay.
Waad ku saxan tahay.
Waxaanaad iminka leedahay reer Kulmiye, eeg adaa iminka reernimo iyo xisbinimo kusoo dhawey. Annagu xisbinimoba kamaanu hadlaynin. Waxa weye qarannimadu dadka ummadda reer Somaliland bay ka dhexaysa, in la ilaashadana waa wax muhiim ah.
Cid kasta oo arrinkaa qabta, cid kastoo reer Somaliland danaynayso arrinkaa qabta, arrinkaasi ma jiro.
Okay. Bal horta dhegeyso, bal horta dhegeyso. Maya. Horta dhegeyso.
Etoobiya iyo Somaliland xidhiidhkan wada lahayn sidii baan u wada leenahay, jacaylkii naga dhexeeyay waa sideedii.
Eeg maya. Dee maya, su'aalaan ku eeg inaad su'aalaan ku duldhigayaa.
Haddaan su-aalay duligto walaalay, waqtiga igu dheeraanaye, aan iska hadlo, aan iska dego.
Haddaba okay, haddaba waay he iskaga bax Kulmiye. Wax Kulmiye la yidhaahdo oo aad soo qaadaa ma jirto.
Dee ma Kulmiyaan ku jira anigu?
Khadar maya, adaa lahaa Kulmiye iyo riwaayad baad ka sheekay.
Cidna kuma jiro anigu, teleefonkaaga ku jiraa.
Khadar Dhukur baa kii ciidanka jabiyey aqalkiisa dhexdiisa ku haysta iyo kuwii la midka ahaa.
Wallahi macaarda weyn baa tiisu naaqada dhan hadlaynin.
Marka xukuumadda maanta joogta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan mucaaradayni. Xukuumadda maanta joogta waxay doonaysaa in laysku jabo oo weliba reer Shaxisaaq intuu gudihiisa isku jabo, aynu inagoo reer reer iyo qoys qoys u kala socono Soomaaliya u qabano, iyo siday u shaqaynaysaa u muuqata.
Waayahay.
Dagaal baa dhinac walbana inagaga socda, qaabkay baaqaqa u bixinaysaa u muuqda. Marka anigu waxaan ku soo koobay aragtidayda in aan Somaliland midnimadeeda ka shaqeeyo. Sababtu tahay dee waaban arkaa iyadii baa kala wade.
Waa aragti fiican, waa soo dhaweynaya taas naadir, aad iyo aad waa taasaa loo baahan yahay.
Iyadii baa kala iyadii baa kala wade. Ma anigu waxaan mucaaradi karaa.
Marka ma khiyaamadii Somaliland iyo dadkii la kala jebinayey iyo munaafaqadii baa iyaad leedahay, yacni dadka hoosaasiya saasa.
Prime Minister buu kusoo galay meesha.
Eeg hadda ninkan hadda wuxuu ugu xaynaya ilaa gobolkii Awdal, bal ninkan xataa lahaa maad iska badaysid ina lahaa ilaa gobolkii Awdal baa ayuu yidhi ninkani maxay ahayd anay xoog baa lagu haystaa.
Maxay walaal Khabiirka weyn waxaan ka hadlayay waxa weeyaan walaal eeg eeg khabiirka walaal iyo eeg horta walaal sababtaan su'aashaan
La xawla ma miiga moqol miiga ninkan waa nin ninkan waxba war ma hayo. Ilaahay la xawla walaa quwwata illa billahi al-aliyyil casiim.
Khabiirka horta anuu ninkan in badan baan arkay ee inaad sababtaan kulahaa maasagadiis waxa weeyaan aan isfahanay.
De moqolkii miiga miyaa la caayi?
Qofku ina
Waa siyaasad waxaan ka sheekaynaynay.
May, khabiirka inaad ii kaadi aan aad horta ifahan, anigana inaad ha kicin, horta ha kicin.
Laa xawla walaa quwwata illa billahi al-ali.
Ifahan. Waxaan hadalka dulucda hadalkaygu wuxuu ahaa, war inaadan qofkii haddaanu dood midha dhal ah oonu sheegi karin, oonu wax rag wax odhan karin oo aanu hadli karin, markaad ninkii wax weydiisay, qofku su-aal waad weydiin kartaa. Markaad wax weydiisan, hadduu inaadan adiga kaa gubanayo, kaa cararayo, maanay ka qurux badnan inaynu siyaasadda kala sii falanqayno oo isaga aynaan waxba ku mashquulin oo aynaan waxba isaga aynaan wax weynba ka dhigine.
Isagaa la falanqaynaya.
Inaadan iga ahayd khabiirka wey.
Waayahay, bal ka bax
Inaadan saas inaadan aniga iga ahayd.
Inaad Khabiirka isagaa galay oo waa lasii falanqaynaya.
Waayo, ka bax haddaba.
Falanqa ma taqaana? Falanqadu maaha important inaad joogto meesha. Falanqadu wixii aad tiri unbaa laga daba tegaya, waayo ninkani qolkan Maxamed buu iska fadhiistaa, wuxuu doonu ka hadlaa, laakiin halkan markaad timaado dhamac baa lagaa shidayaa. Waxa weeyaan madaxa qool yar baa lagu geliya masaa lagu jiidayaa. Haddii aad iska furfuri karto, waxa weeyaan dee cagahaaga iyo isticmaal, laakiin haddii kale waad iska baxsanaysaa, isagoo kale waad iska degaysaa, laakiin in lasii
Kelmadda uu qoolka ku galay waxay ahayd, ninkii baanu hadalhaynay, layidhi maanta gaariyaal buu la baxsada. Dabeedna waxaan arkay isagoo xagga hoose fadhiya. Deedna anaa idhi, "Guulada xakamuu soo qabsante, maxaa baabuurta u dhacaysa?" Hadalkiisii wuxuu yidhi, "Baabuurta waa xaqayagii, bajad baa Somaliland soo qaadataa, bajadka ay soo qaato dee qaybtiisuu lahaa, dee Somalilandna ma jirto," waa kuwa yidhaahdaa. Marka eeg, halkaasuu galay, bajedka halkee lagu soo qaataa, halkee lagu soo qaataa? Iyagu imika haddaad weydiiso, ha iyaga me imika eeg budget, eeg dee way jirtaa, dee Somaliland budget dunyadu dee way siisaa oo dowlado siiya way jiraan, laakiin imika haddaad weydiisid, haddaan imika doodno oo Somaliland ay ka doodno nahna xuduudka ka hadalno, waxay ku odhanayaan, ma hadalkii gaaladu kaalay dee meel hayga kaa siiso, ma gaal baa meel u dhigay, ma gaal Ingiriis baa dhulkayga leh, ee qaabkaasay kuula doodayaan. Marka haddana wuxuu ku leeyahay budget baa la bixiya, budgetka maxaa lagu bixiya? Waana kale ninka gaadhiyada la baxsaday ee ma garanayo tuuladiisii jooga budgetka Somaliland. Marka waxa weeye dee Somaliland way jirtaa, bowdharna way leedahay, sooma waa afkaagoo ku xidho oo ku fura
Waa lago, waa lago, sax, ku soco.
Haa. Hadalku saasuu ku dhashay kuna yidhi markii aanu isdhiri kala doodan.
Arrin kale, arrinka eeg, ibnidan ii sheegay nimankan arrin kale reer Boorame duraan, reer Boorame bal waxbaan u yar tilmaamayaaye, dadka reer Boorame 65% maanta underage
Dee reer Boorame markay dagaalka bilaabeen ba inaad damceen inay kiciyeen, miyaadan garanayn
May, waan ku ogay, maasha Allah, waxbaan yar tilmaamaya. Qofka reer Boorame boqolkiiba waa magaalada maanta qof Soomaali au degan yahay ugu tacliinta fiican ee ugu tacliinta badan leh ee qofka
Inaadeer ma dad la isticmaali karaan? Laa xawla wala Cawaale, inaadeer dad soo jeedaan nahay,
dad 65% inanka 30 jirka laba digrii buu haystaa maanta ee Boorame jooga. Yacni waa qof qalin ku shaqeeya. Isaga ma la helayo 10% magaaladiisa qofka graduate gareeya jaamacad lama helayo. Haddii waxa meesha uu dagaalka wada waa wada wuxuu ka dhigay khamriye cab, qof jahiliya, qof maskaxda laga qabsan. Qofka aqoonta leh maba lama qabsan karo. Qofka hadduu wax barto dee lama qabsan karo. You know him what wuxuu garanayo, wuxuu qabanayo wuu garanayaa. Odayaasha ay dhegaystaanna hal qof oo jaamacad ka baxay ama diin bartay kuma jiro. Waa wada walaa yaktabu walaa yakrabu, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Oday qabiil baa laga dhigay, miisaan buu geed baa la fadhiisiyey, laba reer baa la yidhi magta u kala qaad. Wuxuu samay waa eg waa war wallkii Xamar ka dhacay, ka baxay 1993 iyo 1994kii. Nabadoonnadii baa maanta 2024 nabadoon warlord baa jira. Waa absolute way isbedeleen, waa switching bay sameeyeen marka reality laga hadlo.
Aan laba dadkaasaan ka bixiye, maasha Allah.
Ayna.
Arrinta cajiibkii waxa weeyaan, yani horta waad qabateen oo wuxuuna yidhi mataqaanaa, yani qodob waa qodobka aad imika aad sheegaysa ee gaariga lala baxsaday ee marna la leeyahay dee xuduudihii beenta Isaaqa, marna oo Somaliland qaray, mar waa kaa ee taa bajetka. Marka labaadna waxay ahayd meeshan haddii la aqoonsan lahaa, mar intan qolkaan saarnaa buu yidhi, meeshan haddii la aqoonsan lahaaba Somaliland inagaa xumaynaya. Ya su'aashu markaa waxay ahayd dooda cilmiga ee caqliga badan leh, si laynoo aqoonsado, war meeshan xumaanta ma ka daynaysaa Isaaqoo aynu hagaajinay? Dooda caqliga caadigii saasuu odhanaya.
Laakiin eeg, hadda eeg, wuxuu ku leeyahay mataqbal Ilaahay baan ku dhaarshay, bal caqliga hadda maantoo dhan horta waan kugu aqaanaa su'aalaha aad cajiibka u ah.
Yes.
Dadka kale waxa le markay qof su'aala weydiinayso, markay su'aalaheega maasha Allah qofka ka dhamaysato u daaya, haddii kale jaanis baad siinaysaanoo dee niyo qofkii waad ka sii deynaysaan. Su'aalo adag bay taqaanaa, qaabka su'aalaha qofka loo weydiinayo waa qaab la barto by natural iyo tu la barta buu leeyahay. Moogta dadka qolkan aan u sheegaya, waayo dhowr qaboo dhowr jeerood yacni aad focuskaaga aad dul taagnayd, satellite-kaaga dul taagnaa ayay qolay laba qof baa malaha laba nimood baa kaaya garab hadlay, moogtahay, oo kaa sii yardaynayo aan soo gelayay. Marka qofka noocana si qofkana oo u fashilmo.
Way iga Disturb gareeyeen, wallaahi way iga disturb gareeyeen.
Ha dee waynu waxii baana fahmayn, moogtahay.
Anigu qofka hadalkiisaan su'aalaha ka helaaba total waa natural bay iigu samaysan yihiin.
Ha.
Inaad eeg, inaad
Ha.
Waan ka dhex helaa qofka.
qofku markuu dood yaqaan yahay, maasha Allah iyo khabiirow, ma qaato.
Ilaan haddii kale qofkii baad jaanis siinaysaan.
Eeg, eeg, horta dhegeysta, eeg dadkan ma qaataan.
Inaad horta dhegeysamaya horta cawaalo inaad irsi horta waxbaan yar.
Waan kuu fahmaya, ma qaataan inaad kelmadaha ma qaataan.
May. May.
Marka wixii waa muran baa imanaya.
May, inaad horta aan dhegeyst, may maad fahmin be taa iminkaan ka hadlay maad fahmin. Yacni dad asxaab badan baa yaa qolka memberka rag iyo dumar qiimeeye qaayale. Iyaguna dee siday wax u arkaan bay waxaynayeen, laakiin markay maasha Allah su'aalaha soo dhammayso ayaad iniguna weydiin kartaan waxaad waxaynaysa. Laakiin jaanis buu qofkii inaga helayaa su'aalihii adkaa oo maasha Allah weydiin lahayd qofka ya haddii aad ka garab hadashaan qofkii nafis buu helayaa. Weliba qofka maxaa qofkii fashilmi lahaa ee dadkoo dhan ku qos, waayo waxaan qofka loogu talagalay qofkana inuu qof waalan yahay, dadka fikirkaa qabanaa ay dad waalan yihiin in banaanka la tuso, banaanka la soo dhigaa muhiimaddu su'aalaha qofka loo weydiinaya, dadku inay sidaa u fahmaan. Hataa su'aalaha marka dee siyaasiyiinta iyo dadka kale iyo wariyaasha la weydiinayana waa nooca. Yacni qofka fikir waa eeg, fikir wuxuu ah xambaarsan yahay dad badan lagu dagaalgeliyey, been loo sheegay, dee dadka cayn fikirka caynkaasa si ay dadku u ogaadaan, dadkii ku dagaalamana ay yacni dib uga soo noqdaan fikirka waa la qalday leyne. Marka u daaya su'aalaha, waayo qofkii imika uu kala hadlayay marna Somaliland wuu jirtaa buu yidhi, marna ma jirta buu lahaa. Doodan kale labaad su'aal wataa ku qabatay taa gaadhiga ee budgetka, waayo budgetkiis xoolaha iyagii buu yidhi, soo mahayn xoolaha iyagii weeyaan oo maxay ahayd anay inagama baryayno, waa dee xoolaha iyagii budgetka oo waan nala leyna oo adduunyada naga soo qaataan oo Somaliland baa ku soo qaata. Eeg markaa uu qoraya, marna wuxuu ku leeyahay waa xuduudii, sameeyey ama hadal kuma jiro Ingiriis sameeyey baa layna siinaya. Eeg marna waa dood noocaaya. Markii dhaweydna wuxuu yidhi aan qolka saarnaa intii hor hoostaan fadhiyey, markii horena wuxuu yidhi Somaliland haddii la ixtiraafi lahaa, haddii ereygaasuu isticmaalay la socda intiina inaad maqlaysin mooyaane, haddii la ixtiraafi lahaa Somaliland, ya hadda waa ninkii ahaa extreemkii xag jirka ahaa ya ayaa yaa caawa erigaa ku dhawaaqaya iyo fikirkii dadka Somaliland haddii la ixtiraafi lahaa ya dee Isaaq baa xumaynaya. Eeg haddana markaa halkii uu caqligiibaa u diiday inuu su'aashii halkaa ay u baahnayd inuu yidhaahdo, meel kaloo caadifadii iyo fikirkii lagu shubay ayaa meel kaloo markaa u aaday. Maxay ahayd su'aasha halkaa ka dhinayd? Dee war meeshan haddaba Isaaqu inigaa xumeeyey si laynoo ixtiraafo 34 sanoba aynu hagaajinay, dee haddaba lagu hadqabanaysaan ka sii daaye si ay meeshan aynu Somaliland ay hore ugu soconno. Ilaa caqliga caadigii saasuu ahay, ila waa kan yidhi Somaliland ba haddii la ixtiraafi lahaa inigaa meeshii hagaajinayay, inigaa meeshii waalaye. Eeg wuu qirayaa Somaliland. Marka kalena waa kan kule qabiil baa tahay, doodaha kale u aaminsanaa ninkani. Ilaa qolkaa Maxamed baan ku ayaan ku aragnay iyo qolo kale iyo qol dhowr qolo oo qolo reer Burciy leeyihiin iyo reer Cirgaa baan ku arkay. Ila waa kan qiraya qodobka ninkan nin caawa say uga soo eeg. Marka su'aalaha la weydiiyo qofku wuu isku dhex yaacaa, qofku intaran uu buuqaa. Marka ila qofku qof cilmiyeysan maaha, qof dadka la waale ee la dagaalgeliyena maxaa lagu yidhi? Isaaq baa ina haysta. Tabi kalkan la doonayay Gadabuursigii lagu dagaalgeliyey 2003 unbay ahayd qadiyadana waan ogeyn. Afar yaroo ciyaala oo aniga habeenka dhaweyd inii sheegay, afar yaroo ciyaala iyo afar qurbajoogoo dhaandhaamiina ayaa fikirka Maraykan iyo Minnesota looga soo dhiibay meesha ay Daarood kugu badan yihiin. Dee nagala tagaan kuna dhuftadan ka laagnay, labadaan ka laagnay, nagala tagaan kuna. Marka halkana walahaas maxaa la doonayay? Both same, yani eeg bal caqliga Kaleerba arrintaasi ma qarsoonaba. Isaaq inagu halkaa kaga soo jiida, annaguna halkaan kaga soo jiidno. Ya meeshan Isaaq baa iskale, caynkaayo caynkaa, Gadabuurso adiga iyo Samaroon waxba kuma jiraan halkan, caynkaayo caynkaa. Iyaga maxaa lagu kiciyey? Waa layna haystaa, Isaaq bayna haystaa, Falastiin baa tihin. Kuwan kalena Samaroonka Isaaq baa meeshayna haysto, xoog baa laynagu haystaa. Waa caqliyadda la iibinayey in badan.
Imaanay Inagu soo qaban ninkan waa nin caytamaya Imaane. Ninkan Telman u qorantay, Telman waa nin caytamaya.
Ma soo qaban, anigu ma soo qaban, maasha Allah, ma soo qaban.
Marka waxaan kaga baxay dooda, waxaan kaga baxay maasha Allah, qofka markaad aragtaan caynkaa saas u fashilmayaa, dee dadkana waa la dagaalgeliyo, been baa lagu dagaalgeliyo, riwaayad baa lagu dagaalgeliyey. Haddaad su'aal weydiisad ku tiraahdo wadanka Somaliland maxaad la doonaysa inuu qabiil, wuxuu ku odhanayaa inuu qabiilkaana halkaa taagnaado, halkaana halkaa taagnaado, waxa ka dambeeya uma furmo oo in la furfurmo. War maxaad intan wada joogta iyo systemkan u baabiin? Kama jawaabi karo, waayo waxa lagu yidhi uun bes Isaaq la dagaalam, fikirka caynkaas. Waxa ka dambeeya haddii la baa Somaliland baabaa.
Cadowgii Somaliland eegada, cadowgii Somaliland ee meel walba dee Somaliland dhinac walba ka hareereeyey ayay u nuglaadeen, oo iyagu de waa dad iska maaragtay. Marka cadowgii Somaliland bay u nuglaadeen. Dee cadowga Somalilandna meel walba weerar iyo dagaal buu ka soo qaaday. Marka iyagu waxay noqdeen dadka dee maaragtay la waalay ee la yidhi imika xitaa waxaa ka dhaadhacsan stiil oo ay qolalkooda kaga doodaan, waxaynu nahay bridgekii Soomaaliya isku xidhayay, inagu baa kala goyn kartaa ama isku xidhi. Maxaad kala goyn kartaa amaad isku xidhi kartaa? Tuulo yar baad joogtaa. Haddaad tagtana wax lama tegin, haddaad joogtana wax lama joogtid. Yacni dee qof Somaliland
Been baa loo sheegay. Been baa loo sheegay.
Been baa loo sheegay, waa la qalday, laakiin iyaga iska waxa weeye waa uun iminkaan waxaaban jecelahay yacni waxa weeye dee horta cidiba lama doodaba. Iminka hadalka caawa ninka la yidhi gaari buu dhacay baa hadalka keenay xuduudka bal ma xuduudka Ingiriiska iyo Maraykanka u dhaxaysa? Bal hadday boqcad muhiima yaalaan oo maaragtay iminka dhulkan istaraajig oo kale, Berbero oo kale, Awdal, yacni Saylac oo kale, maxay ahayd xeebtan kale magaceeda ii garo
Lughaya, Lughaya.
Lughayo oo kale. Iminka haddii xeebaha istaraajiga dhulka ooli lahaayeen oo kale.
Amada xeebtan Sanaag iyo Saaxil u dhaxaysee dheer.
Haye, yacni maxay samayn lahaayeen? Ilaahay horta ummadaha isaga, Ilaahay subxaana watacaala horta ma ogtihiin, Ilaahay ummad kastaba halkay u qalanto ayuu ku beeraa. Sababtu tahay Ilaahay dadkan caloolahooda iyo qalbiyadoodu ogyahay.
Iyo shararkooda.
Sababtu ha iyo shararkoodu ogyahay. Inay hadday dhulkaa ku noolaan lahaayeen, inay ummadaha ku dhibi lahaayeen, ku dhibaatayn lahaayeen, dadka yacni ku dhibi lahaayeen baa Ilaahay subxaana watacaala cid kasta miisaankeeda ay qaadi karto Ilaahay siiya. Bal hadda ka waran Ilaahay isagu xigmadiisa, cid kasta xigmadda Ilaahay isagaa qiyaasa wixii ay qaadi.
Iminka maasha Allah, iminka Cerigaabo ma ka qaxeen? Warabba kabca faamiliyadii ay gurteen ay Fiqifiliye iyo ay Fiqifiliye iyo
Qolkii baa i tuuray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qolkii baa i tuurayba, shut down buu iga dhigayba. Waar bal soo qabsada, soo qabsada. Waxaanuun is idhi, waxaanuun is idhi, Ilaahay qadartiisa, waxaanuun is idhi WhatsAppka wax laygu soo diray eeg. Dabeedna meeshiiba waa tuntay. Ah,
Qolka inaad
Waxaan is idhi wax WhatsAppka laygu soo diray eeg.
Virus bay kuu soo diri karaan, waxba dee waxyaaba badan lama furo.
Ninkii hadlayey baa been sheegayoo qolo Daarooda maqan buu been ka sheegayey.
No, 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 annaga or annaga beenan one mana sheegana adaa been sheegay.
War waa adiga Been baad sheegaysay dad muslim oo kaa maqan baad been sheegay.
Tuur Tuur inaad waxa naga tuur, waxaan cawaanka cawaanku dhalay.
Maasha Allah.
Inaan maroojiyo
Maasha Allah.
Haye inaad haye.
Eedo.
Ah, eedo, ii waran.
Eedo ku fiican, aad baa ku islaam adiga asxaabtaada inta xagga soo fadhida. Kamarada iska kamaradan ku soo koray, kamarada guriga hayse.
Waan ogahay.
Anigu waan iska xidhaya, waan ogay waxay meel bay haysaa. Aniga ay wejigayga ma hayso, laakiin waan xidhaya.
Ma furneed, way waxbaa kole scream something movement bay sameynaysaa iska.
Mee, waan xidhaya, aniga xidhayba ha. Ah.
Ah.
War bal arrimihii dibadda iyo wararkeeni kale inoogu noqday, inagaba daaya nimankaaso. Nimankaas way ina waxba wararkooda dani inooguma jirtay, qiimo toona samayn maayaan. Bal wararkeeni inoogu noqda, maanta maxaa jiray? Maraykankii warar baa laga soo sheegaya aada u fiican. Etoobiya laftigeeda Arabsiyaa noo dulmaro, warar fiican baa laga sheegayay. Bal waxaan leeyahay xaggaas dee wararkeedii iminka xaggii hawdkii, xaggii dawacaale wararkeedu waa iska soo dhammaaday baan u malaynayaayo. Iyadu heshiis bay arrintaasi. Horta weli arrintaa ma lasoo xidhay mise weli waa lagu war horta ma lay maqlaya?
Waa lagu maqlay, waan ku maqlaynaa. Koley ina Cagjar iyo dee waan arkayna iyo odayaashii deegaankaas oo kulmayayba shalay bay ahayd mise xalay miyay ahayd?
Waan garta.
Marka waxa dhintay lisa dee dadka deegaankaas ayuun bay khusaysaaba koley aan howlaha ogaan karnaa.
Balse kuduush baan soo qabanaya, halkan hoose fadhi ayaan soo jiidayaa. Khabiirka, maxaad adigu war haysaa? Bal waran wararka, maxaad haysaa war?
Dee waxaan maqlay oon in yar ba iska ahaydoo meelba shaqaan ku yar jiro, waan in yar saa uma sii eegin, laakiin dee Maraykankii oo war fiican laga soo sheegay oo xafiis, yani waa iska safaaradun, xafiis buu dee siiyey in uu u bilaabayo oo dee qoladii Soomaaliya.
Horta niyo Xafiiskaasi ma jiraa? Waa arrintaan doonaya, xafiiskaasi ma jiraa?
Haa, xafiiskaas waa lasoo confirm gareeyey, waaba lagaga guuleystay. Waxaa jirta koox dhinacan Soomaaliya oo bishii mise sanadkii $600,000 ay ku bixiyeen inayna Somaliland dee xafiis kastoo ay galaanba laga soo xidho looyar caynkaasay qabsadeen, laakiin dee doodaa waa la jebiyey. Maanta warkani soo baxay Jimcihii in Somaliland loo furayo xafiis wada shaqaynta Somaliland iisoo qabo iyo Maraykanka. Marka de waa iska safaarad unbay noqonaysaa. Dee faahfaahinta dheeraadka weliba de waraqad si fiican ma eegin, laakiin waa warqad way dheertay, iyadoo dheer oo faahfaahsan baan yaan soo qaadeen. Hadduu waraaqada hayanaba dee shaashadiisa weyneeyo waba la weyneynahay, noo soo dhigo. Waraaqad dheer bay ahayd be waa ballan. Marka arrintaas waa confirm, waa arrin.
Waan iska sii degayaa, Ilaahay hayda khayro, ama waxaan ma dhegaysan karee.
Haa, waa qof dadka xanuunsanayaba, iska deg, iska deg.
Waad ku xanuunsanaysaa.
Ama ma xanuunsanaya dee, beentaadana nin weyn baa tahay, been baana dhegaysan karin.
Waa depression.
Gacan baa ku dhacday, iska daaya. Gacantaa ku dhacday.
Adu maxaad ugu haysaa qofkan sick personka?
Xanuunka intaa leeg baan igu dhacayna, ka war.
Dhibaatada haysata.
Niyow.
Bal Ilaah baan kugu dhashee.
Haddaan jin ahaan lahaa haddaan jin ahaan, shaydaan haddaan ahaan lahaa, xataa ma xumaadeen, ka war.
Ma dhegaysan karo. Waan ku xanuunsanaya.
Wallaahi wabillahi watallahi.
Midda kale Khabiiro, waxaa jira iyagana
Qofka shaydaan haddaan ahaan lahaa, wallahi xanuunkaasi iguma dhacay.
Nimanka Somaliland loo u badanaa ee la shaqaynayay oo iyagana xilalka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay iyo qaybta Afrikada, raggaasina waa jiraan.
Waayo dee loolan baa yar jira, loolan siyaasadeed baa jira oo Maraykanka iyo Shiinaha ka dhexeeya, oo markaa waa duruufo gaaraba dee keenay yaaba keenaya, oo Maraykanku wuxuu ogaaday dee strategically Somaliland in dee aynan sida
Shaashada garaaca daad way malaasha isug khabiirko. I think waa waxay shaashada garaaca, please. Taas way shaashadu iga dumaysaa. Shaashada garaaca, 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 dee caawa way siiyey.
Haa, reer Somaliland shaashada garaaca. Reer Somaliland way ku fiican yihiin wallahi inay shaashada ku garaacaan, aad bay ugu fiican yihiin weliba.
Ah, iyo kuwa kale aan reer Somaliland helay wararka dhageystaba, garaaca shaashada bal xogaa soo noqotay.
Ku garaaci mayaane kuwa naga ku
Waa xaggii dacweyn baa idinka warmaa walaa dee.
Maya, khabiirku ha dhameeye, su khabiirkaa watee.
Haa, inaadeer waad noo waramaysaa, ka dhameeyo.
Maya, ninkaasaan siinay labada kelmad odhane. Wani horta bal haddaan shaydaan ahaan lahaa xataa ama jin niyahu, xanuunka intaa lagiguma dhaceen. Meel nabada oo ictiraaf ama tallaabo u soo kordhay, dad baa xanuunsanayabe, waa xanuun bayba noqotee. Laa xawla walaa quwwata illa billahi alcaliy alcadiim. Xitaa hadduu Aan shakhsiga adduunka ugu xun malaha haddaan caqligan hadduu igu jiri lahaa sidaan ahaan lahaa oonan caqliga iyo qalbiga qalbiyada xanuunsanaya ana igu jira shakhsigan un haddaan ahaan lahaa, qabiilkan doona haddaan ahaan lahaa, wallahi kama xanuunsanayn, because of caqliga wuxuu garanayaa dee ummad Somaliland la yidhaahdo meel nabada ah oo dad muslimi degan yihiin oo dad Soomaaliyeed degan yihiin oo dad horumar oon cid duulaan ku ahayn oo cid ku ahayn inay horumarkooga iyo nabadooda Ilaahay u sii kordhiyo. Intaa qofka ka xanuunsanaya ni ahow de Ilaahay baa caafimaad siin kara qofka noocaa. Ilaahay baa horta jecel. Marka xafiiska waa la furay, waa la furayaa, waa la furayaa iyo waa la furay. Dee bootay un waxba ma dhexeeyaan, waa no days un. Marka Maraykankuna dantiisu kasii dhex arkay. Waraaqaduna waa waraaq dheer oo beesh dheer, waan soo qaadaynaa. Qof hayo ay noo soo dhigo, waynu akhriyey. Nimanku wuxuu ogaa Maraykanku maadaama
Ha inoo furo haddii qof hayo halkaa.
Hadduu qof hayo, haa.
Saare.
Shaashada la saari. Markaa Maraykanku wuxuu ogaaday siyaasadda loolanka jirta iyo dee in Somaliland iyo Maraykanku. Marka Somaliland leedaho kulley waa dhinaca Maraykanka, dhinaca Ethiopia waxaas waa iska marin, laakiin dhinaca Maraykanka iyo Ingiriiska wax badan, dhaqdhaqaaq badan baa dee kulley yaa jira, laakiin waxay u baahan tahay xukuumad joogta in lagu dhiirigeliyo, dabada lagaga daba taagnaado oo la yidhaahdo wadamada waaweyn dee dhaqdhaqaaqa soo socda dee ka qayb qaatay inay siyaasadiisa xoojiyaan. Wax qofkan yare maalin caliga wasiirka arrimaha dibadda joogana dee in hawada lagala baxa dee ma suuragal ma waayo waxyaabo badan oo aad cajiib ah. Markaasina maanta warqadda inoo hayana ay soo saaran, laakiin dee warkaas ku socda.
Aad baad mahadsan. Mailkii hadda tacliinkeeda haya, mailkii carab ka carab ku qortay form buu galay. Horta waa qofkiina hadda cawali warkeedan haya waa qofkii.
Marka Khaliif baa malaha ku qoran, codkii wuxuu codkiisu ma garanayaa, waa qoraalkan carabiga loo bedelay, magaca Khaliif la yidhaahdo wadan jiray ninkaasi.
Ah, Khaliif, okay, waa sax, waa rur Khaliif, waa Khaliif ma garan. Okay, waa yahay, form buu galay. Yaa Godrow, adigu maxaad miyaan ku siiyaa banaan? Maxaa master hee, master banaano eedo banaano, maxaad haysaa?
Eedo wallahi waa ku wanaagsanaya bisinka iyo Arabsiya iyo dhammaan baa asxaabta asxaabta. Muddo muddo caawa iska qeliya baan sabti baa tay qolka Somaliland baa ka wariyaa. Somaliland baa
Abashaal waa kala caawad u qaylaysaaba.
Caawa sabti baa caawa qeliya baa.
Hooyad qaadku haddaad Yurub joogto, Yurub maqaad baa yaala.
Eedo wuu noo yimaada suuq weyn buu noo yimaada maalin walba, maalin walba.
Maasha Allah, waa Yurub tee baad joogtaan?
Jarmalkan jooga.
Aad bay maasha Allah kula.
Alla Ilaahayow idinka madno Rabbiyo Ilaahay subxaana watacaala.
Sida wadankii buu
Maasha Allah, waxay maasha Allah markii yidhi qaad qoyan, astaghfirullah.
Maasha Allah, ma ogeyn be.
Waxaa tiri
Ilaahay subxaana watacaala wax
baa ka bartay.
Musika iga qosliso, iga qosliso, musika iga qosliso.
Laakiin eedo, Ilaahay subxaana watacaala wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Ilaahay naga masaxo.
Eedo wixii uu noo yimid keli korna uu soo dhacay, kadibna uu soo dhacaa.
Oo hadduu soco muxuu idin taraya? Lacag baa iskaga marinaysaan, waa idinkuna waa ku dhimanaysaan.
Laakiin waa qaali lacag.
Maaragtay.
Waa qaali, waa qaali, 80 iyo wax waa la siiyaa, waa qaali, lacagtaa ku dhamaanaysa. Wadankii tago, war wadankii tago kasoo dharagniyo halkan lacagtaa ka dhamaanaysa.
Ee iska daaya bade, muxuu ba idin kordhinaya?
Maxaaba ku faliba waa caleenta xun qalashay ee hadday doonaan ay candhuufta kusoo tufaan. Anigu waaba ka yaabaa waxa lagu beero, because xawayaanku ma cuno. Waxaan lagaga ilaalinaya cayayaankan cunaya faa'iidaanka buu humanka u yahay baa layidhi. Marka wixii iska dayn karaya waxa iska daaya, Ilaahay caleenna ma siiye. Ku socday Wallahi waa si fiican baad wadeene.
Iska daaya. Way kaga dhigtay, way kaga dhigtay. Khaliifow, bal soo bax Khaliif, waa adigii lahaa dawacaale warkeeda anaa aye.
Ah, maasha Allah, war waan idin salaamay dhammaantiin. Waan yaa khabiirku ma dhamaystay? War waan yar mashquulay inaad inaga raalli ahaada. Ah, hawshii dacwaday dee horta kole meesha ka dhacay waad wada ogeydeen oo waxbay kaga
Reer Dawacale baa tahay, reer Dawacale baa tahayna.
Waa reer Dawcale, ha, anaa garanay, ha, waa reer Dawcale.
Waa Arab, waa Arab, soo dhawow inaad waaban jecelay Arabka wallaahi.
Allah yaslimak inaad. Marka dee hawsha halkii maraysay uun baa la doonayay malaa dee inay dadku bulshada ogaadaan, in bulshadana u sheegno. Marka ninkii dhinaca jar maxay haytay odayaashii madax dhaqameedkii Isaaq iyo kuwii Dirba way wada fadhiisteen maalintii hore. Markaa maalintii hore waxba laisla gargaran waayey oo maxay haytay waxba waa laisku fahmi waayey, laakiin maalintii labaad ayaa maxay haytay wax la isla gartay, oo markaa ninkii culays badan baa deegaankii ka saaran oo dadkii baa deegaankii kusoo jeestay oo dadkii deegaanka deganaa ee Dir. Markaa deegaanadan Isaaqu ay degan yihiin ee maxay haytay waa meelo yar sensitive ah oo waxyaaba badan bay nimankan Liyu Boolisku ka samayn jireen deegaanka oo aan cidiba juuq odhan jirinba oo dadku
Yani dadkay dee ku dhibaatay, dadkay ku dhibaateyn jireen.
Dhibaatooyin badan bay geysan jireen. Marka cidba juuq looma odhan jirin.
Laakiin dee deegaanka noo qura mahayn adeerow, ilaa dirka dee intan kolley uun dirka dee Somaliland xuduud ay la leeyihiin oo dhan dadka way ku dhibaan, runta markaynu ka hadlo.
Way ku dhibaan. Marka dee xagga qoladaas Samaroon wixii ka dhacay waynu ognay, Isaaqa wixii ka dhacay hawdka sare iyo deegaanka sare wixii ka dhacay, laakiin dadku deegaanka maba eegaan oo waxba inay meesha wax ka jiraan ma moodan. Marka arrintan dacwaley baa dadka maxay haytay kusoo jeedisay deegaanka.
Yacni dadkiiba baraarugay intii dhacday.
Marka in
Intay dhibaateeyaan baa loo aamusi, intay dhibaateeyaan baa loo aamusi jirayo.
Marka ninkan wuxuu sameynayay, ninkan horta waa nin reer Isaaqa, qoladan reer Isaaq la yidhaahdo waxay jaayiin isku deegaan maxay haytay qoladan Arabka ah, weliba qoladan Musa. Marka waa dhacday, wuxuu sameynayay ninkani deegaan xuduudeed wax la yidhaahdo. Marka deegaan xuduudeedka haddaan idiin ballaadhiyo, horta maasha Allah meesha dadka deegaanka degani dee meesha magaalooyin caasimado iyo biljiro kuma yaalaane, xoolo dhaqato, waa deegaan xoolo dhaqataa oo dadku waa iska beeraley oo xoolo dhaqato. Marka xoolo dhaqato markay yihiin dadkii
Cabdixakiim.
Haye, sugayaan dhulka ka baxay.
Oo ma waxay xajisiga ma qof aan garanay waxaan la culo qaar baa meesha iyo soo fadhiista, marka ama qaar baa falka taas waa inaan alle qof ayaan ku ku soconaa khaliifo.
Marka maasha Allah dadku marka markay yihiin inay joogaan ee dee dadka noloshoodu ay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha ay yihiin, daa'iman waxyaabaha iska caadada ah waxaa kamid ah in maxay haytay ay meelo sheegtaan oo meelo iska bannaan oo ay yidhahdaan maxay haytay dee deegaankani waa deegaan anu leenahay oonu ilaashano oo xooluhu noo daaqaan oo
Inaad reer weliba xoola daaqeen iyo xuduud iyadoo dadku is ah, haddana waxaa laga yaabaa reer weliba xuduud iyo xoola daaqeen buu leeyahay.
Ha, marka siyaasadda
Dee tuulo weliba meel bay leedahay iyo deegaan.
Marka siyaasadii daaroodiisamka waxay soo gaadhay in ay dowladiina gaadho, miyigiina gaadho oo ay fido. Marka qorshaha ugu badan ee uu meesha ka lahaa waxay haydeen dee isaga oo tix raacaya wixii uu Cabdi Iley oo nin reer Cabdilaahi uu samayn jiray, oo weliba dee dadka Dir ee deegaanka Dir ama Isaaq gaar ahaan uu samayn jiray, isagoo tii dhex raacaya, qorshe siyaasadeedna le oo tii hore tu ka yar duwan, oo in dadka inta lala hadlo si kale wax loogu sheego oo qaab siyaasadaysan wax loogu sheego, hadhowna si kale loo fuliyo, isagoo siyaasadda kaga duwan tii hore inay ilayay ayuu ninkani wuxuu doonayay markaa in xuduudeedka deegaan xuduudeed waxa la yidhaahdo oo laba beelood u dhexeeya inuu ka sameeyo dhammaan deegaanada ay Isaaqu degaan ee ku teedsan halkaa.
Waan gartay.
Marka qolada reer Liibaan Sacad Muuse Subeer Awal baa markii hore lasoo juqajuqeeyey oo hawshani kusoo bilaabantay oo maxay haytay dadku dee umabay soo maxay haytay jeedin. Marka taas markay howlaha isagoo oo qorshihii fulinayay buu qoladan Arabna ula yimi oo maxay haytay uu dee uu qoladan Arabna markuu sii jeedsiiyo sidaa uu ugu wado ilaa iyo maxay haytay qoladii Garxajiisiyo oo dee hawsha sidaa uu dhammaystiro. Dee qoladii Arab way diiday oo waa kuwii dee la dagaalamay ee maxay haytay dee meesha wax wixii aynu ogaan ay ka dhaceen. Marka haddaan dulucda hadalka kusoo noqday iyo xaaladdu imika halkay maraysa waxa weeyaan horta ninkii wuu calacalay.
Haye.
Ninkii wuu baroortay, ciidankaygii baa la laayay, dadkaygii.
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa xaggan in culays laga soo saaray federaalka? Midda kale dee all de Soomaalidii oo dhan iyo waxana iyo booliskiina coloobeen, meel kastaba ha joogeen.
Soomaalidii horta Yidhaahdo maasha Allah horta way naceen.
Marka kuweenaba loo eego.
Etoobiyana waxay doonaysaa waxaan Liyu Booliska la yidhaahdo way soo tijaabiyeen.
Marka waxaa la doonayaa in waxaan la yidhahdo Liyu Booliska maxay haytay gebi ahaanba meesha laga saaro oo laga saaro meesha laga saaro.
Waan
Marka innaga ka Soomaali ahaan dee Liyu Boolis wuxuu ka jiraa deegaano badan buu ka jiraa, ka Oromadu ka jiraa, ka bahalku ka jiraa, dee gobol kilala badan buu ka jiraa. Laakiin innaga kan ina quseynayay waxa weeyaan waa kan Soomaalida, kilalkan Soomaalida, maadaama inagu dad Soomaaliyeed nahay oo
Ee ogaadeenka dee nimankuna waa ogaadeen uunte.
Haa, marka wixiina iyagaa majarihii u hayo oo maxay haytay dadkan dirku mabay dee hungureynaynba deegaankan inay wax jiraanba oo meesha ay wax ka jiraanba may moodahayn.
Haye.
Calaa kulli xaal dadkii imaka waxuu fahmay oo wixii waa la ogaaday waxana inay reer ku shaqaystaan oo dadkana propaganda iyo wax aan jirin uga sheekeeyaan iyo Etoobiyaan uga wakiilnahay haddaanu nahay Soomaali. Markaa tiina way soo maxay haytay afjarantay oo dacwle baa soo afjartay. Marka adigu ninkii cumuuman calaa kulli xaal markuu nimankii hor fadhiistay lays hor fadhiistay, horta ninkii wuu calaacalay: ciidankaygii baa la laayay, waxaana laygu sameeyey, waa lay dilay buu baroortay.
Ciidankaa goos waxba leynaya.
Dee ciidanku ma cid buu caanulisa isagoo kii nimanka dhaqanka ahaa ee nabadda meesha ka waday ee doonayay inay xal u raadiyaan dadkan deegaanka ee wada degan, soo kii doonayay Soo kii xabadda ku furay ee xidhxidhayay aynu arkaynay gawaadhidooda ay isku sawirayeen.
Jeelasha ku guray. Nacam.
Marka aduu hal qodob baa meesha horta imika laba qodob baa meesha ka soo baxay. Kow, in maxay haytay nabad buuxda meeshii laga dhaliyo oo maxay haytay ciidan New Police meesha la yidhahdo wax New Police la yidhahdo aanay meesha dib u iman oo nabad laga dhaliyo. Ciidanka federaalka ee meesha yimid, ciidan federaala jira maasha Allah oo yimid oo maalintii waxaana dhaceen, maalintii dambe saddex shay waxaana dhaceen, maalintii saddexaad ee dhibtu ugu badnayd ayay ciidan federaali meesha yimaadeen.
Waan gar. Aha.
Marka oo waa ciidankii dee meydkiina meeshii ka qaaday, bar way iskaga tegeenba, laakiin inta ay qaadeen federaalku.
Waan gar.
Marka adu federaalkii haddana way ka yimaadeen deegaankii sare ee ay joogeen. Marka imika waxay joogaan Bilgurinday joogaan. Marka in ciidankiina dib loo kaxeeyo, federaalkii dib u noqdaan oo meeshii ay tagaan, guddiyo farsamo oo hawshan ka soo shaqaysana maxay haytay la sameeyo. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Laakiin haddana maanta waxaa dhacday in nin ciidagalaa ay haddana halkaa ku dileen deegaanka oo taas ayadana
Iyo waan arkay ninkaas iyadoo la soo dhigay baraha bulshadaan arkay.
haa, laba nin oo kalena way kaxaysteen. Markaan Liyu Booliskii maaha, laakiin waa qolada reer Isaaq weeyaan oo malaa ninku aad buu ahaa.
Haye.
Marka deegaankaasi horta maasha Allah si guud xaaladdu waa sidaa, laakiin waa deegaan colaadeed oo dee bulshadii way kacday oo dadkii miyigu way kaceen oo maxay haytay dee qujaqujayntii iyo gujagujadii iyo shaarkii dowladdii iyo wixii baa gaadhay. Dee dadkii deegaankuna waxay ogaadeen oo arrintan dacwole ay ku ogaadeen dee nimankan in la iska celin karo oo qorigaaga dee aanu biyo ka dhacaynin, adiguna dee maxay haytay aad qorigaaga wax iskaga celin karto. Dee calankan Itoobiyana loo siman yahay ee cid gaar oo sheegan karto oo dee sheeganaysa aanay jirin, laakiin dadku Etoobiyaan yihiin oo Etoobiyaan la wada yahay ayaa maxay haytay ayay dee xaaladani dhalisay.
Aysan jirin. Nacam.
Markaa si guud waa sidaa. Dee hawdku waa iska yar maxay haytay waa deegaan colaadeed. Dee qoladii reer Isaaq qudhoodu way yaaban yihiinoo maxay haytay iyagoo dee maxay haytay shaar dowladeed soo xidhay oo ciidan maleeshiyeed iyo soo kaxaystay oo dowladdii soo kaxaystay bay wax la yaalo wax ay qaadaan iyo wax la yaalo samayn kareen la waayo.
Jin baa haraatiyey, jin baa haraatiyey nimankaa.
Haa, oo meydkoodii maanta meel walba yaallaa.
Waan garay. Wallahi nimankaas.
Marka nimankii nimankii wuxuun bay isleeyihiin ina Cagjar imika 8 bilood baa hadhay, hadduu idinka tago waa baltalow Arab yaa idinka celinaya.
Aha.
Marka iyagu qudhoodu halkii ay geli lahaayeen, godkii ay geli lahaayeen bay sii daydaynayaan. Marka xaaladdu
Oo haddii inac jirta qasoo mid kale oo iyagiiba iman maayo.
meye, waa lagu haystaa imika maasha Allah, meye in Cagjar dambe ma soo noqonayo.
Haye.
Waa lagu haystaa in Cagjar oo dowladda Itoobiya markay markaa qofka markay kondomkaa ka yar dhamaysato maxay haytee waa iska tuurtaayoo har cad iyagoo arkayunbaa halkaa Jigjiga laga qaataa sidii nailey. Marka
Ay, me taas waan ogahay, laakiin dee mid kale ogaadeenaysu lama keenayo.
ah,
Ma laga yaabaa inuu ummadaha kale mida yimaado?
dee meye, hadduu macal dirba yimaado waa caadi dee oo nin dir yimaado meesha. Marka waxyaabaha wararka kale ee soo kordhaya imaka waxa weeyaan wararka kale isa soo taraya waxyaabaha
Waan
Hada horta Warnamay wana salaamay. Anugu nin baan ahay Soomaaliyeed baan ahay, anugu nin Soomaaliyeed baan ahay, nin baan ahay.
Khamiis baa waa weekend baa, maasha Allah, inaad weekendkii
Horta markay aan dhegeysanayo.
Ah, waa weekendkii weeyaan.
Marka dambe qof waalan kusoo daf odhanaya.
Waa weekendkii weeyaan. Marka dee deegaankaas wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo oo dee loo soo jeedsado oo maxay haytay wixii xaqa dadku ay ugu lahaayeen ee bulshadu ay xaqa ugu lahaayeen ee deegaanku xaq ugu lahaa in la doonto oo la raadsado. Marka siyaasado badan oo dee ay sameeyeen baa jirto oo qolooyinkan oo ah dee inay taladii iyagu gacanta ku hayaan oo xukunkii iyo meeshii midida daabkeeda maxay haytay iyagu ay isku koobaan. Marka waxyaabo badan baa jira oo dee la iskaga daba tagayo oo lagu noqonayo. Marka xaaladda guud waa sidaa, dee kor inoo wada oo hadaysaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararkaa waynu bahayn.
Marka kelmadda aan kaga dhex galay, maasha Allah, kan ninkaan la yar kelmad kalisto ma odhanay.
Dee wixii
Waa ninkan waa Khaliif dee niyow aan yar gocde halkii reerkii aan qaraabada ahayne aan yar gocde. War ileen Arab baad ahayd oo dee ninkiina Dhulbaantu ahaa, ileen ningaa dhalo waad u yar dabqanaysa waxoogaa su-aalaha waan gar.
Waalmee khabiirku.
Iska daamayna may, waa intaas, waa caadi, dee ningaa dhalay leen waad yar dabqanaysa, wallahi sibaad u yar dabqatay, bilaahi tallaahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Cidba may caayeene, waad ku haysta war.
Khabiirkooda inagu inaadan si wanaagsan.
Iska daamay halkaa may, sibaad u yar dabqataa marka qolada la yar taabtay, waa ileen qolo badan baan ka wada hadalnay.
Wallaahi alaa Khabiirkow inaadeer maan damqane khabiirkow.
Waxaa laga yaabaa war dowladda hoose ah, dowladda hoose ah een Arab baa dhalay.
Dowladda hoose ahaa, waa dowladda hoose.
Waa laga yaabaa.
Iska daa, waa saas.
Khabiirow, horta eeg, waxaan maaragtay
Waa kaftan.
Horta midaan yar iftiiminaya, eeg.
Maasha Allah, igu Dowladda hoose ah, iska daa.
Garanaysaa.
May, Arab ma dhalin.
Arabka waa taqaanaa.
Eeg, Arab ma dhalin. Anigu saan aaminsanahay Arab ma dhalin, waayo Arab iyo iyaga yamaa farac weyn, iyagaa farac weyn. Arabka iyagaa ka farac horeeya in badan badan.
Warahay meelu bay qaraabo ka yihiin, iska daayo, ma u difaacay.
Inaadan maya, Waxaan eeg, Dhulbahantuhu waa nin reerkooda uu ka soo cararay. Dadka reer Somaliland ee gobolka Sanaag buu yimi, uu la dhaqmay uu
Ma inaga tubiga inaga leexiyo, ninkaan baan ku yar tuuraye, haynagu furfurin tubiga, tubigii baan ku soo qorin lahay awaalow adooga raali.
Inaad aan in yar weydiiyana dhanayna, maasha Allah, na maqshaa ma aad maqasheen niban ma dhawaato egaska ku arkayay tinninkaas waa Afrikaan haddaanu Kenyan ahayn. Wuxuu ka sheekeynayay Somaliland oo uu lahaa waxay deserve gareeyeen in Somaliland ictiraaf la siiyo, Maraykanku ugu dhawaaqo. Wuxuu ka sheekeynayay markaa Somaliland buu the overall siday wadankooda u dhisteen, lacagtooda iyo siday safeka u yihiin. Ninkaasi muxuu ahaa? Ma aragteen se tolo waxaa ku kasoo jeedaa?
Ninka hadda waaban qaadaa dhigi lahayn be, ma arag ninka.
Waan arkay ninka madow weeyaane xoogaa, waan arkay qoraalka, waan akhriyay, laakiin ma garan karo meeshaas magaciisa, meesha magac saasuu leeyahay.
Wuu hadlayaa, English ku hadlaya, laakiin wuu hadlaya.
Waan arkay. Iyo qoraalka soo qoray.
Kaasi waa Chinese. Maybe
May walaale, waa madow, waa madow. Ninkani Waa waxaan la East Africada kolley ma aha madowgan West Africada waa
Waa madow.
Ninka casee buuran maaha miyaa?
waa qolada May, waa nin madow weeyaan oo suudh xidhan.
Ninka casee buuran. Taiwan malaa. Ah, haddaan ninkaa maan arag. Okay, Arabsiya bal siiya, Arabsiya sheekooyinka ayna ka daba geyn dooneen. Arabsiya soo dhawow inaadeer. Bal Cali galoo ballaanuu direyso. Arabsiya malaa waa biisi.
Aya Arabsiya shaqo badan baa looga baahan yahay, halkan buu noo soo fadhiistaaye. Halka hadduu joogo shaqo badan baa ileen maanta Somaliland xarakaad badan baa loo baahan yahay in la sameeye. Hadduu halkaa halkii wadankii de Maraykanka hadduu joogo.
War khabiirkood leeyihiin saaxiib, imanka wasiirka arrimaha dibaddana waad ku kacsantahay oo waanu arkaynaa, inkastoo qolo kale leeyihiin inan baaba wasiirka arrimaha dibadda. Hawshaa maxaa waxbaa ka jira?
Niyow, ma dowladda hoosaa ee reerkii oo hubka u iibiyey? Dee waa laga yaabaa hubka u iibiyey. Waa kelmaddii baad iga bareejeynaysaa.
Arabsiya.
Anu tubagii baan ku soconaya.
Asalaamu calaykum.
Xasaasigii. Calaykum salaam. Ku soco, ku soco.
Horta waan salaamayaa.
Arabsiga ku soco, ku soco Arabsiga.
Haa, inaadeer, waa idin salaamayaa.
Arabsiya soo dhawow.
Xoogaa yaroo waxaad gasheen
Mid baan loo wareeriyey.
doodihii Doodihii golayaasha ka socon jira oo kale. Ninkii Harti meel kulul baad kala soo dhacdeen. Marka horta waan idin salaamayaa. Horta dee waad maqasheen maanta anigu waxaan jeclaa.